Dilo la xiriira aanooyin qabiil ayaa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay tibaaxayaan wararka iyo macluumaadka ka imaanaya gobolkaasi, waxaa saacadihiina dhaafay halkaasi ka dhacay dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ay isku geysteen beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad hubeysan oo wadadega gobolkaasi ayaa la tibaaxay inay shala toole isku dileen halka loo yaqaano Qodqod oo u dhow degmada Lehelow ee gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisadan colaadeed waxaa la sheegay inay timid kadib markii maleeshiyaad hubeysani ee dilal isdabajoog ah ay iskugu geysteen deegaanada ku teedsan degmada Lehelow ee gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka dilalka isku geystay waxa ay kasoo kala jeedaan Xoodaale iyo Lehelow, siday xoguhu ay sheegayaan. Inta la xaqiijiyey, colaadaasi waxaa ku dhimatay ugu yaraan afar ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin dhaawacyo ah oo intaasi ka badan oo soo gaaray maleeshiyaadka fooda isdaray. Haatan waxaa wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in maanta xiisad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanadii shala toole maleeshiyaadku ay isku weerareen. Mar kastana waxaa la fila karaa colaaddu inay halkaasi ka howlaaqanto, dhinacyaduna ay khasaaro ba'an ay isku geystaan. Maleeshiyaadkan dilalka isku geysanaya dhowr mar ayay isdagaaleen. Dagaaladooduna badankood waxa ay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay santarka Laasacaanood iyo deegaanada ku dhowdhow degmada Shillaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Iminka colaadda u dhexeysa labada dhinac waxay u weecatay dhinaca gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga cabsi qabaa colaaddu inay sii fido oo ay gaarto deegaano hor leh. Ma jiro ilaa iyo waqti xaadirkan tillaabo ay qaadeen dhinaca gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay kaga hortegi karaan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Beelahani walaalaha ah ee isdilaya waxyaabaha ay isku haystaan waxay salka ku hayaan aanooyin qabiil, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Dhowr mar ayayna sidaan oo kale u dhaceen dilalka iyo weerarada tooska ah oo maleeshiyaadku ay isku geysanayaan. Baaqyo nabadeed oo labada dhinac kol horeeta loo jeediyey ma jirto ilaa iyo haatan cid qaadatay labada geesba, waxaana colaadahaasi ay yihiin kuwo isdabajoog ah oo markasta dad ay ku dhimanayaan, kuwana ay ku dhaawacmayaan. Lamana oga goorta dadka Soomaaliyeed ee dega gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Qorraxey ay ka waantoomi doonaan colaadaha u dhexeeya, kuwaasi oo markasta ay ku weynayaan dad haldoor u ah bulshada degta gobolka Doolow iyo gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba sidee ayaa lagu soo gebagabay karaa colaadda ka aloosan deegaanada hoos yimaada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida?